Haddaba isbedeladaasi la filayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo barasaabyada maxay noqon doonaan? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, isla markaasina kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka oo halkaasi ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Shirkaasi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo bandhigay maalgashiga looga baahan yahay Somaliland, islamarkaasina buuggaasi oo u qeybiyey guud ahaanba ka soo qaybgalayaashii ka soo qayb galay shirkaasi caalamiga ahaa ee ay ka mid ahaayeen shirkadaha ugu waaweyn caalamka iyo madaxdii halkaasi ka soo qayb gashay. Buuggaasi ayaa waxaa ku qoraa in la maalgashado beeraha, macdanta iyo weliba hoteelada ugu waaweyn ee dalkan ay ka samaysan karaan shirkadaha waaweyn ee caalamku, taasi oo ay u rayaaqeen guud ahaanba caalamku. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi hadal jeedin uu ka sameeyey ayaa si weyn loo faalleeyey, islamarkaasina falcelintii ugu badnayd ee reer Somaliland ay ka soo celiyeen ay ahayd mid ay ku soo dhoweeyeen khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkaasi caalamiga ahaa. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay shirar la galay ganacsatada Somaliland iyo welibana shirkadaha waaweyn ee caalamka, isagoo ku qanciyey madaxweynuhu inay maalgashadaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay isla qaateen, iyadoo la sheegayo in bilaha soo socda ay shirkado cusub iman doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay eegi doonaan sidii ay u maalgashan lahaayeen. Sidoo kale, sida ay ilo xogogaalihi looga soo warramayaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalkaasi Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa inuu dib u eegis ku sameeyey xukuumaddiisa, islamarkaasina uu ku samaynayo isku beddel iyo isku shaandhayn xukuumaddiisii, islamarkaasina uu wax ka beddeli doono golaha wasiirada iyo barasaabyada, sida ay ilo xogogaalihi ay noo soo sheegayaan. Arrintaasi ayaa iyadu ah mid hadalhay weyn ka dhalisay gudaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isbedeladaasi la filayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo barasaabyada maxay noqon doonaan? Fadlan bal cidda aad filayso adigu kobanka noogu reeb, cidda aad filayso in la soo gelinayo golaha wasiirada iyo cidda aad filayso in barasaabyada cusub lagu soo dari doono iyo isku beddelada sida loo samayn doono. Fikirkaaga ka qaado warkan war la mida. Inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.